10 biloodaa u hartay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shireen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda caawa waa tii la yidhi, Xildhibaan Amiin uu yidhi madaxweynaha meeluu jira ma hayna, horta aan u duceyna Ilaahay inuu soo nabad celisho madaxweynaha. Waa madaxweyneheenii dadkii tartamaya, Madaxweyne Xasan Shiikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga, uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hor ahayd? 13 sano ka hor ahayd. Laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan. Fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro caawa 15-ka Julaay, soo maaha? 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aan ka dhinnayn muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Muddaxileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddahay ma jirto. Waxaan rabaa inaan fariimo u diro madaxda dalka oo madaxweynaha ugu horreeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda caawa waa tii la yidhi, Xildhibaan Amiin uu yidhi madaxweynaha meeluu jira ma hayna, horta aan u duceyna Ilaahay inuu soo nabad celisho madaxweynaha. Waa madaxweyneheenii. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka sheekeeyo. Anuu dalka waxaan u soo guuray 2012-kii bishaan oo kale Julaay. Waddanka waxaa ka socday markaas olole doorasho aa ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Shiikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga, uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hor ahayd? 13 sano ka hor ahayd. Laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan, biyihii meeshay yaallaan. Waxa waaye culummadu waxay dhahdaa, culummadu waxay dhahaan alxamdu lilaahi wakafaa. Ma maqasha? Intaas madaxweynaha u dhaafi maayo. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynow, niyow laba maraa madaxweyne noqotay, 13 sanaa joogtay, halkii ugu yaraayo biyaha ahayd dayax gacmeedka iyo khayrka kale oo ka sheekeeyeysa noo dambeeyaane. Horta biyahan aan mari la'nahay markuu roob yar nagu doo, ina adeero horta kuwaas naga daaweeye. Kow, fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro caawa 15-ka Julaay, soo maaha? 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aan ka dhinnayn muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Muddaxileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddahay ma jirto. Waana waxa la dhaho hubanti la'aan siyaasadeed daa maqashiin. Taas waaye. Adduunka waddamada dimuqraadiga ah, waddamada wadatashiga ku shaqaysta, waxaa lagu yaqaanaa waxaa iska cad qaabka lagu kala baxo. Ma cadda, 10 bilooda aa hartay. Madaxweynaha waa caddayn waayey, asagay ahayd inuu caddeeyo. Ballanuu naga qaaday, qofii codan qabanaha uu yidhi, qofii codka, laakiin waxay ahayd 3 sano ka hor inuu Xamar ka qabto, waa ka qabo waaye si dadku u aaminaan horta, soo maaha? 10 biloodaa u hartay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shireen. Madaxweynow, 10-ka biloodoo soo socota madaxweynaha ummaddaanaad tahay, sharcigaa tahay, waa ku ogolnahay. Sidii aan shalay u diidnay Madaxweyne Farmaajo inuu muddo xileedkiisa wakhti sharci darra ah ku darsado oo adiguna aa u diidaneed, aan u diidannahay, hal maalinna ma ogolin aa ku darsatid. Inta ka horeysana waxaan leenahay Ilaahay caqli iyo cilmi iyo waa ku siiyey cudude, doorasho ummaddan ay heshiis ku tahay oo xaqsoor ah oo cadaalada aan halkaan u fadhinaa, xisbigana saasaan u samaysanay. Waxaan rabaa ayagana inaan fariin u diro saaxiibadeen kale xoogaga mucaaradka ah. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.